Maanta waxaan joognaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaan joognaa dugsiga dhagoolayaasha Laascaanood. Runtii codsi horaa jiray, annagoo iskaashanayna mashruuca CARE, horumarinta cilmiga 3, iyo walaalaheen Somjob T oo iyaguna insha Allah mashruuc cusub inoo bilaabi doona. Ujeeddada halkan nimidna waxay ahayd codsi iskuulkan mar hore ay sameeyeen oo ahaa learning materialka iyo qalabka ay buugaagta ku qortaan oo kabadha iyo meesha runtii aad u kullan, inkastoo meel fiican oo imika aad u wanaagsan la keenay oo iskuul ah oon ugu mahad celino dadkii hawshaa ka shaqeeyey, laakiin xilligaa meesha ay ku jiraan ardaydaas waxay meel aad iyo aad u kulul. Sidaas darteed baa marwaxadaha usoo dhigay waqtigaas. Alaabtaas insha Allah waanu qaybin doonaa, waa ilaa 14 shay bay isugu jiraan haddii la yidhaahdo. Waan idinka mahad celinaa maamulka iyo ardayda oo maanta waqti dheer halkan inagu sugayay si aynu hawshaasi uga madhi dhalino. Dadkii maamulka ah iyo dadka gacanta ku hayana waanu mahad celinaynaa, waayo wax badan oo culays oo ogahay bay gacanta ku hayaan. Intaasu bay iga tahay haddii la yidhaahdo inaan mahadnaq uu sameeyo dadkii halkan nagu soo dhaweeyey iyo hawshana nala galay. Hadday CARE noqoto, hadday Somjob T noqoto iyo hadday noqoto wasaaradda waxbarashada, aad iyo aad.
Anoo ku hadlaya magaca hay'adda CARE, waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka iskuulkan iyo bartii ay kasoo bilaabanayeen maanta meesha ay marayaan, isbeddel weyn oo ku jiro, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhabar adayg badan bay muujiyeen, waqti fara badan oo adag bay soo mareen, laakiin maanta midhihii way hayaan. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa baahiyaha jira had iyo jeer in aanu yarayno haddii aanan wada dhammaystiraynin markaa. Haddana waqtan u socono ee wasaaraddii oo nala shaqaynaysay, annagii aan wadno agabkii lagu tayeyn lahaa, uniformkii ardaydu ay lahaan lahayd, agab miisaskii iyo kuraastii ku fadhiisan lahayn doon hadda iyaga laftigeena ka caawino. Waxaanu had iyo jeer la garab taagannahay CARE ahaan iyo mashaariicdeeda kala duwanba sidii iskuulkan iyo ardaydan dhigataa loo tayeyn lahaa, meel fiicanna loo gaarsiin lahaa. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mahadda labaadna waxaa iska leh maamulka iskuulkan oo haddii aanay jirin dhabar adayga iyo waqtigaa badan ay siiyeen ardaydan aan la soo heleen, goobtanna aan la heleen. Ciddii kale oo ku taageertay spacekan cusub ay usoo guureen iyo iskuulkan cusub ay yimaadeenna uga mahad celinaa. Ilaahay abaal iyo ajar iyo abaal ka siiyo dhammaantoodba. Waxba hadalka yaanan badin. Inagu waynu wada joognaa ardayay, had iyo jeer wixii tamartaya ah yaanu idila caawin karno waa idinla joognaa, waa idinka caawinaa, waa isku soo noqnoqon doonaa. Waxbarashada ha la sii wado, ha la dadaalo, aan iskaashanno, soo dhawaada.
Waa mahad Ilaahay, annagoo iskuulladii ay dowladdu dhisi jirtay ku jirna oo aada noogu timaadeen. Horta waa mahadda Ilaahay, Ilaahay baa mahadda iskale. Cabdishakuur in badan buu iyo Ibraahim baa inoo yimaadeen annagoo iskuul waqaf loo bixiyey oo islaantii sooma marka horeba ra'yiga keentay, caruurtana fangaraynaysay, ay gur ay iska leedahay aanu muddo dheer ku jirnay, udheedu ay baahi u qabtay inay kiraysato, balse duruufta caruurta haysa darteed ay ugu tabarucday. Maanta waa annagaa iskuulkii dowladda ee ay wasaaradda waxbarashadu noogu deeqday ku jirna. Waxbarashadoodiina waad aragtaan, sawiradaad ka aragtaan, siday u dhisan yihiin baad aragtaan, siday u fadhiyaan baad aragtaan. 6 sannadood baanu aan ganacsato waxna siin, aan shicib waxba na siin, islaantaasi ay maamulaysa, annaguna aanu voluntary dabada kaga wadnay. Maantase mar hadday waxna qori karaan, waxna akhriyi karaan, waa Ilaahay mahadi. Idinkana waxaanu idinku mahad celinaynaa wixii aanu codsannay ee aanu CARE ka codsannay horraanteedii maanta haddaad noo sidaan ayaanu idinku mahadnaqaynaa, oo aanu durba bilowgii aragnay midhihiinni aanu aragnay oo ay ka horreysay tan darayskii carruurta baa tan ka horreysay. Tii aanu codsanayna waanu haynaa. Dee waad mahadsantihi.
Maanta waxaanu ku faraxsannahay inaanu helnay laba galaas. Waxa weliba aanu kasii jecelnahay male meeshu waashmaan hagaagsan, alaab badan baa noo taala, dayr male meeshu, wax badan needs arday ee kuraasi yaryaroo lana siiyey waa ardaydii waa xoogaa way ka waaweynaadeen. Marka kolley baahida iskoolku mid dhammaanaysa maaha, oo maalin kasta oo wax u kordhaanba baahidooduna way biiraysa, maalin kasta ay baahidoodu way kordhaysa. Hadda maayarku wuxuu naga caawiyey isaguna biyaha, taangigii uu noo gaday, shidaalka gaadhiga wuu naga bixiyaa.
Idinkuna waxa la wixii agab ahaa, waxa la waxaanu ku shaqaynayno imiga marka laga reebo miisaska iyo kuraasada, waxa waa agabkaa wasaaradda nooga yimid. Waxa aanu ku shaqaynayno fasiilaada ilaa qalimaanta aanu wax ku dhigno waxaanu ka helnaa imiga waa dad loogyahaanu ahayn, laakiin 5 sano ka hor waxaasoo dhan annagaa iibsan jirnay. Xataa qalanka wax lagu dhigayo annagaa raadsan jirnay, ardayda annagaa raadin jirnay. Hadda way soo kordhayaan, waxaana keenaya gaarigaa ka soo qaadaya gurigii, haddana ku celinaya meeshoodii, waayo safetygoodu waa qof dhagala waa halis buu ku jiraa. Jidka markay ka gudbayaan baa qaar badan baa ku dhintay imika, mid baa nagaga dhintay, midna dhaawac buu ku ahaa. Marka qofkii waalidkaa kuma aaminayo inuu ilmuhu intaasoo jid ka soo gudbo oo dugsiga yimaado. Sidaa awgeed markaanu gaariga helnay baahi badan ayaa naga daboolan. Waalidkiina waxay ku dhiiradeen inay noo keenaan ubadka. Markaa imiga inta weliba naga maqan galabta wixii yaryaraayo dhan waanu fasaxnay. Qaar aada u yaryar baa jira, markay u adkaysan wahayn maxnaha kuwani waa iska ilaa duhurku way iska joogeen, laakiin kuwa kale aduu waxaan nidhi waalidkooda la joogaan. Qaar badan baa markaa maqan. Tirada dugsigu imiga waxay maraysaa ilaa 40meeyay ku dhowday, 39, 42, saddexna waa noo liistaysiin sanadkan cusub, afar qof oo iyaguna da-dooda ka yar 4 jir iyo 3 jir, laakiin aan xilligii iskoolka la qorayay aan gaadhin. Marka 40kaasi waxaanu ku helnay oo imiga ay kor ugu kaceen waa gaadhigaasi. Kuwa laan kalaa ka furan Buuhoodle, taa Buuhoodle iyadana sidaas oo kale ma laha wax gaadiida, laakiin haddaan ku tala jirna haddii Alla yidhaahdo in aanu helno isagana in cidi naga caawiso. Waad ku mahadsantihiin marka.